Soomaaliya oo Itoobiya uga helisay Masar xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu raaligelin ka bixiyey war ay Soomaaliya ka carootay. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii toddobaadkan guda gashay arrimo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar si weyn isha loogu guhay uu ku tegay wadanka Masar. Qaahira waxaa ku wada kulmay Madaxweyne Xasan iyo dhigiisa wadankaas Cabdilfataax Al Siisi. Labada hogaamiye mid weliba waxa uu watay ajendo u gaar ah uu doonayay in uu hirgalo, waxaana jiray waxyaabo kulan albaabada xirnaayeen looga wada hadlay. Xogta la helay ayaa noqotay mid ay dowladda Itoobiya aada uga xumaatay, lagana yaabo inay qaadato go'aan soo degdeg ah oo la xiriira arrinta webiga Niil oo murankiisu in muddo uu soo jiitamayay. Nooca go'aan ee dowladda Soomaaliya ay qaadato ayaa wax weyn ka bedeli doona khilaafka webiga Niil oo muhiimad gaar ah u leh wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Qeybaha hore ee khudbaddii uu jeedinayay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu xilligaa barbar taagnaa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira webiga Niil, waxaana arrinta xasaasi kasii yeelay maadaama uu arrimaha ugu horeeya ee hadalkiisa uu ka dhigay webiga Niil oo ahaa wixii laga wada sugayay in laga maqlay, isaga oo meel iska dhigay arrimaha amniga, xiriirka labada dal iyo ka qayb qaadashada abaaraha oo ahaa ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Masar, sida ay ku dooday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo markiisa hadalka qaatay marna kama uusan hadlin arrin ku saabsan webiga Niil, mana uusan beenin hadalka madaxweyne Al Siisi ee uu ku sheegay inuu kaga hadlay arrimaha webiga. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ayaa intaa kadib bilaabay in laga doodo waxa ku hoos dugnaa hadallada iskhilaafsan ee loo fasiran karay jahwareerinta bulsho, islamarkaana ay jeediyeen madaxweynayaasha. Xubin firfircoon oo xogo ka helay safaaradda Addis ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya ku dartay liiska dalalka kaga soo horjeestay qorshaheeda webiga Niil, taas oo aanan lasii qiyaasi karin saameynta dowladda Soomaaliya ku reebi karto go'aanka ay qaadan doonto xukuumadda Abiy Axmed. Ugu dambeyntiin, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka hadlay hadal uu dhowaan ka jeediyey degmada Feerfeer ee xaduudda xilli uu dhiirigelin ugu tagay ciidamada Liyu Booliis, kaas oo abuuray hadalhayn badan. Hadalka madaxweyne Cagjar ee dooda badan dhaliyay ayaa ahaa inay sameyn doonaan aag ka baxsan dowlad deegaanka oo ka cagan dhaqdhaqaaqa si ay uga hortagaan Al-Shabaab, taas oo loo fasirtay inuu ula jeeday gudaha Soomaaliya inay geynayaan ciidamada ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aan laga xigin, islamarkaana haddii maanta la baaro isaga iyo shacabka DDSI laga helayo Soomaali jacayl, balse uu ula jeeday in laga wada hortago islamarkaana loo midoobo la dagaalanka kuwa uu sheegay in dhibaatada ay geysanayaan.